Xasan Ciraaqi haddii uu ahaan lahaa qabaa'ilka kale ee Daarood ama Soomaalida kale, lama sii daayeen. Somalilandna sharuud la'aan kuma aysan sii dayseen, balse reerihiisu ama qabiilkiisu deegaanka ay degan yihiin iyo bogcadda istaraatiijiga ah ee ay ku yaallaan ayaa sabab u ah in Somaliland ay si bilaa shuruud ah ay ku sii dayso oo markaasi lagu sifeeyo waxaadan hurayn horaa loo yeelaa. Barnaamijkanna ayaan idinkula wadaagi doonaa sii deynta Korneel Ciraaqi oo Somaliland ay sheegeen inuu yahay dembiilo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna u haystaan Faysal Cabdi Bootaan, oo ugu dambayn si bilaa shuruud ah ay u sii daayeen, Jigjigana hadda ka dhex qadaynaya. Maxaa ku qasbay Somaliland inay sii dayso? Maxaa sabab u ahaa? Barnaamijkanaan idinkula wadaagi doonaa. Weliba isbarbardhig waxaan ku samaynaynaa saraakiishii Harti ee ugu dambeeyey oo uu ka mid ahaa Korneel Aarsade Cabdimudalib iyo raggii kale iyo Xasan Ciraaqi, waxay ku kala duwan yihiin. Soo dhowaada warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya. Aan ku horeeyo Xasan Ciraaqi. Waa nin ka soo jeeda beelaha Absame, gaar ahaan beesha Ogaadeen. Markii Somaliland ay qabsadeen oo ay afduubteen, kacdoon culus oo dadweyne ayaa bilowday oo arrintaasi looga dhidhinayo, heer ay gaartay in eheladii Xasan Ciraaqi ay hanjabaadii ugu cuslayd ay duldhigaan nidaam beeleedka Somaliland, taas oo keentay in Somaliland ay sii haysan weydo Xasan Ciraaqi. Waxay sheegeen inuu yahay dembiile ay u haystaan Faysal Cabdi Bootaan, balse lama garanayo xilliga maxkamadda ay soo saareen oo dembigii ay ku haysteen ay ka cafiyeen. Mar qura waxaa la arkay Xasan Ciraaqi oo dhex taagan Jigjiga. Waxaa sabab u ah kow, bogcadda istaraatiijiga ah ee reerihiisu ay degan yihiin ayaa muhiim u ah Xasan Ciraaqi in aan lagu degdegin oo markaasi la iska sii haystaa. Taasaa horta muhiim ah. Saad la wada socotaan, magaala ganacsiyeedka dekeda qallalan ee Wajaale, Jigjiga iyo sidoo kale Berbera waa kala maarmaan, ma kala maarmaan, waana budaqabe iyo biyoqabe isku baahan. Haddii arrintaasi ay ku dhaga adeegaan oo ay gacanta ku sii haystaan, waxay keeni kartay inay kala xirmaan Jigjiga iyo sidoo kale Hargeysa, magaalada Wajaalana ay xiranto oo dekadaasi qallalan ay markaasi loog lagu xiro. Arrinta kale ee keenaysa, beelaha uu ka soo jeeda Xasan Ciraaqi iyo beesha markaasi qabsatayba waxay si weyn u wada degaan deegaankaas, taas oo keeni karta colaad saamaysa isku socodka waddooyinkaas muhiimka ah, halbowlaha ganacsiyeed ah. Haddii halkaasi ay ka dhalato xiisad, dekadda Berbera way xirmaysaa, iyadoo awal ay waddooyinkii galbeedka iyo barigu andhehe waddooyinkii barigu ay xirnaayeen. Haddii waddooyinka galbeedku ay xirmaan, waa xaalad quus ah oo maciishadda cirka isku shareeri karta, sida oo kalena keeni karta in dekadda Berbera lagu kala cararo oo ay faaruq noqoto, halkaasina dhaqaalo fara badan oo ay ka heli jirto deegaanka Soomaalida Somaliland oo halkaasi ku burburo, sida oo kalena markaasi ay dhib weyn ka soo gaarto, taas oo ku qasbaysa in albaabka keliya ee u furan oo ah dadkaas aysan iska xumayn oo markaasi ay u hoggaansamaan in ninkaasi la sii daayo. Arrimo kale oo badan baa jira, laakiinse taas baa ugu muhiimsan. Imaaraadka oo malaayiin dollar ku maalgashaday dekadda Berbera ma doonayn in isku dhac uu ka dhasho deegaanka Soomaalida, qabaa'ilka degan oo beesha Xasan Ciraaqi ay ugu tun weyn tahay iyo qabaa'ilka degan beelahaas SNM. Wuxuuna u arkayey in maalgashigiisii uu noqonayo hal bacaad lagu lisay haddii daqiiqado ama saacado ay istaagtay isku socodka wadooyinkaas, gaadiidkuna khasaaro badan uu la kulmi doono. Waana sababta kale ee ku qasabtay in si deg deg ah loo sii daayo. Almuhiim adugu waa in dadkaas Xasan Ciraaqi ka soo jeedo aysan ka maarmi karin Somaliland una baahan yihiin. Arrimo kale oo qasbaya way jiraan, sida dagaalo dhici kara oo qabaa'il in la afduubto shakhsiyaad kale oo deegaankaas ka soo jeedo. Dhib weyn way dhici kartaa. Ilaahay ha naga magangeliya, ma doonayno in ummad Soomaaliyeed islayso, balse Soomaalida caqligeedaan aqaanaya waa wax dhici kara, taasna way sababi kartaa. Haddaba haddii Xasan Ciraaqi ahaan lahaa Qabaa'ilka kale ee Soomaaliyeed ama Hawiye ama Daaroodka kale muddo dheer buu jeelkaas ku jiri lahaa. Sababta waxaa weeye inaan loo baahnayn qabaa'ilkaas, inaan loo baahnayn. Taas maxaan ku caddaynaynaa? Saraakiishii ugu dambaysay ee la sii daayey ee Hartiga, Somaliland way ku gorgortantay. Markii la sii daynayey Somaliland way ku gorgortantay, waxayna heshay ama ku heshay malaayiin dollar fursad ay uga bixi lahayd, taas oo ahayd in cududdii ugu weynayd ee dagaalkii Gooja Cadde ku jebisay ay u muujiyaan inay heshiis la yihiin, sida oo kalena ay kala dhantaalaan awoodda beelaha Hartiga. Markay sii daayeen dhalinyaro u badan beelaha Majeerteen oo saraakiil ah, taas macnaheedu waxa weye inay sabaatiyo ka diyaarsanayaan beesha Majeerteen oo muhiim u ahayd difaacii gobolka Sool, sidoo oo kalena ah beel curad u ah beelaha Harti, oo beelaha Harti la'aanteed aysan dhaqaaqi karin. Sidaas darteed saraakiishaa saasay ku sii daysay si culays beelahaasi ay ku hayeen ama dagaal ay ku hayeen ay markaasi meesha uga baxdo, sidoo kalena fursad ay ugu helaan in beelaha Hartiga oo beesha Majeerteen ay ugu tun weyn tahay aysan duulaan midaysan ku soo qaadin magaalada Ceerigaabo oo xilligaasi la isku hayay, taas oo markii dambe natiijadeedii ay haysay oo beeshii Warsangeli si qasab ah lagu geeyey Ceerigaabo oo sandulle ah. Markii Siciid Deni uu yidhi nimankaas heshiis baan la galna haddaan nahay beesha Majeerteen, dagaalna ku qaadi mayno. Waana natiijada maxaabiistii ay sii daysay Somaliland waxay u dhashay. Waxaadna markhaati ka tahay in maanta beesha Warsangeli oo lasoo barakiciyey aan loo hilinayn oo markaasi iyaguna aysan wajihi karin beelaha Isaaq, taas oo keentay in si sandulle ah ay ku aqbalaan nabad qori ah oo qoriga gadaashiisa ay hayaan SNM oo Ceerigaabo loogu dhigay. Waana natiijada ka dhalatay maxaabiistii sida bila shuruudda ah ay ku sii deeyeen Somaliland, taas oo ahayd maxaabiist ka soo jeeda beelaha Harti, halka Korneel Xasan Ciraaqi sida shuruudda aan dhehe, halka Korneel Xasan Ciraaqi si bilaa shuruud ah lagu sii daayey. Macnaheedu maxaa weeye? Haddii sida Hartiga oo kale, maadaama hadda waddooyinkaas aysan muhiim badan u ahayn oo waddada ugu muhiimsan ay galbeedka tahay, bariga aysan u muhiimsanayn, way ku gorgortami lahaayeen. Mataqaanaayey Somaliland Xasan Ciraaqi aad bay ugu gorgortami lahaayeen, say ugu gorgortameen saraakiishii kale ee Hartiga oo ay sii daayeen oo Aarsada iyo Cabdimudalib ka mid ahaayeen. Haddaba arrinta warbixinteeda intaasaan kusoo koobaya, wayna kuu muuqataa waxa markaasi isbeddelka u dhexeeya ama isbarbardhigga aan samaynay wuxuu muhiim u yahay. Maxay ku faa'iiday Somaliland saraakiisha Harti ay sii daysay? Kow, Ceerigaabo oo cabsi weyn ay ka qabtay in Harti midaysan uu ku soo duulo ayay ka kala jebisay. Ma jirayo hal askari oo ka soo jeeda beelaha Majeerteen ama si guud haddaan u dhahno Puntland Hartiga degan marka laga rabay Warsangeli oo diyaar u ah inuu dagaal ku qaado Somaliland, sababo la xiriira heshiiskii qarsoodiga ahaa ee dhex maray Siciid Cabdilaahi Deni iyo Ciro. Sidoo kale Somaliland waxay ku faa'iiday inay dhex gasho siyaasadda Puntland oo Siciid Cabdilaahi Deni ay ka ag hadlaan, sida cunaqabateyn la saaro maamulka Waqooyi Bari State, iyo sida oo kale markaasi in laga aamuso hadday Somaliland gabadfal ka geysanayso gobolka Sanaag, sida hadday wasiiradeeda imaanayaan. Wasiirkii ugu dambeeyey imaadayna wuxuu ahaa wasiirkii markaasi kalluumaysiga Somaliland Cali Buureed, Fowsiyo Yuusuf Jibriil iyo xataa Barasaab loo soo magacaabay Baran, iyo xataa Somaliland fursad u hedhay in magaalada Badhan laga taageero. Ergadii dadka odayaashii ka taageerana maanta waxay erge u yihiin Ceerigaabo oo waxay ka shaqaynayaan nidaamka SNM. Fursad weyn oo ay ku dhex gashay maamulka Puntland ayay u dhashay natiijada maxaabiistii Hartiga ee ay sii daysay. Halkaasi markay joogto markay waad u jeedaa. Doodeedana intaasaan kusoo gabagabaynayaa, adiguna qaybta hoose aragtidaada igula wadaag.